Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna u sameeyey garabkii la magac baxay Toosinta iyo Cadaaladda ee xisbiga Wadani, garabkaasi oo la midoobay xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hor akhriyey qodobada xisbiga Kulmiye iyo ay ku heshiiyeen garabka la magac baxay Toosinta iyo Cadaaladda xisbiga Wadani xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Siciid.
Waxaa la isla gaadhay heshiis wanaagsan oo nuxurkiisu ku salaysan yahay midowga. Qodobada aasaaska u ah heshiiska waxaa ka mid ah: kow, qodobka koowaad, ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda goonistaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taagan go'aanka shacbiga Somaliland. Qodobka labaad, xoojinta wadajirka midnimada ummadda Somaliland iyadoo laga hortegayo wax kasta oo kala faquuqaya sida qabyaaladda iyo qaraabakiilka. Qodobka saddexaad, ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo wada oo meel lagu soo wada jeesto. Afar, labada dhinac waxay isla qaateen in si buuxda loo taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, labada dhinac waxa ay isla garteen ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo mabaadi'da xisbinimo ee xisbiga Kulmiye. Labada dhinac, waa qodobka lixaad, waxay isla qaateen in barnaamijka xisbiga Kulmiye awoodda la saaro kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo diiradda la saarayo xoojinta wax soo saarka dalka.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta garabka la magac baxay Toosinta iyo Cadaaladda xisbiga Wadani ee la midoobay xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay, markaan sidaa dhinacyadayda u eegay ee aan dhan walba eegay inuu wasiir iga taagan yahay, waxaan is idhi horta yaad maagaysaa, horta yaad diidantahay. Waxaan go'aansaday inaan xisbil xaakimka Kulmiye aan ka mid noqdo oo aan ku soo noqdo, maadaama oo ay laba xisbi ay yihiin oo labaduba laba xisbi Kulmiye oo midna xaaraan yahay midna xalaal yahay uu yahay, inaan ka xalaashaa tago. Taasaan go'aansaday.
Munaasabadan oo ahayd mid aada u ballaadhan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Axmed Muumin Seed.
Halka waxaad ku arkaysaa boorka iga dambeeya labeentii iyo aasaasayaashii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay, oo runtii ay reer Kulmiye wada garanayaan inta halkaas sawirka uu ka muuqda inay tahay halbowlihii ama lafdhabarkii xisbigii Waddani ee aanu ka nimidnay maalintii shirka Ambasador lagu qabtay, shirkii lagu baabiyey jiritaankii dimuqraadiyadda iyo xisbigii Waddaniba. Runtii waxaad garan doontaan inta halkaa ku sawiran iyo inta gobollada joogta iyo inta qurbaha joogta. Waxaynu arki doontaa wixii caawa ka dambeeya xafladaha ka dhici doona waddamada dibadda oo ay ugu horrayso Australia, ay ugu horrayn doonto xafladooda habeen dambe qabsanayaan. Waxaan halka fariin fiican fariin uga dagayaa dhammaan taageerayaashayda kuwii dibadda iyo kuwa gudahaba in maanta laga bilaabo aan go'aan ku gaadhnay inaannu la midoowno xisbiga Kulmiye ee talada dalka maanta haya.
Gabagabadiina munaasabadan waxaa soo afmaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo uga mahadnaqay uguna hambaliyeeyey hadafka iyo go'aanka ay u qaateen inay la midoobaan xisbiga Kulmiye garabka Toosinta iyo Cadaaladda.
Waxaad timaadeen xisbiga Kulmiye, waxaad ugu imanaysaan oo noo aragtiya oo noo siyaasada kow inay Somaliland mid tahay, inay Somaliland ku dhaqanto sharciga iyo dastuurka, inay Somaliland talo wadaag leedahay, talada lagu murmo halka loo midna raaco. Waxaad noogu imanaysaan Inuu qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaadho yoolka uu doonayo ama kursiga uu doonayo, ee aanay Kulmiye lagu gaadhin qaraabakiil iyo hebel jeclaysi iyo soo dhaweyn midnaba.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.